Wuxuu quudiyey saddex bisadood oo gaajaysan, subaxiina waxa uu la kulmay arrin cajiib ah oo la yaab leh. Share gareeya saaxiibayaal oo ku faafiya guruubyada. Waa nin wanaagsan oo aan weligiisa ka maqnaan salaada jameecada. Maalintii wuxuu aadaa shaqadiisa, marka uu shaqada ka imaado wuxuu aadaa masaajidka ku dheggan gurigiisa si uu u dukado salaada casir. Kadib gurigiisa ayuu galaa isagoo deggan oo faraxsan. Xaaskiisuna way soo dhawaysaa, iyaduna sida isaga oo kale ayay ahayd qof wanaag badan oo Alla ka baqa, dadkana aan xaasid ku ahayn. Ilaahay wuxuu ku imtixaanay qoyskani in wiilkoodii ugu yaraa uu ku dhaco cudur halis ah. Labadii waalid waxay geeyeen dhakhtar si loo daaweeyo cunugooda, balse xaaladiisu ma soo hagaagin inkastoo uu qaatay daawadii loo qoray. Markaas kadib ayay u kaxeeyeen dhakhtar kale oo iyagu u malaynaya inuu ka aqoon badan yahay kii hore, hase yeeshee cunugu sidiisii hore ayuu ahaa. Habeen ayay hooyadu dareentay in xaaladda caafimaad ee cunugu aad u liidato, qandho aad u daran ayaa haysay, neefsashaduna aad bay ugu adkeeday. Hooyadu habeenkaasi ma seexan, murug ayayna la soo jeeday. Aabbuhu habeenkaasi waxa uu ku toosay codka mu'adinka salaada subax, waxa uu hubiyey caafimaadka cuniga, waxa uuna arkay in xaaladiisa ay aad u daran tahay. Marka uu bannaanka u baxay waxa uu arkay saddex bisadood oo gaajaysan, kadibna wuu quudiyey, Alla ayuuna caafimaad u weydiiyey cunigiisa.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
Kadib wuxuu aaday masaajidka, salaada subax ayuu soo dukaday. Markii uu guriga ku soo laabtay wuxuu arkay xaaskiisa oo weli hurdaysa. Markuu u dhowaaday cunugii, yaab ayaa qabsaday. Cunugii indhihii ayuu furay, qandhadii aadka u sarraysay way ka degtay, wejigiisuna ma ahayn kii uu arkay nus saac ka hor. Farxad awgeeda ayuu xaaskiisa u toosiyey si uu ugu bishaareeyo isbeddelka ku yimid xaaladda cuniga. Xaaskiisa iyada oo naxsan ayay kacday. Markay cunigeeda eegtay, Ilaahay ayay u mahadcelisay, waa ayna ducaysatay. Intaanay xaaska u weyse qaadan salaada subax, waxay u sheegtay wixii ay riyada ku aragtay. Waxay tidhi, waxaan arkay shimbir isku dayaysa inay cuniga xanuunsan waxyeello u geyso oo ay qaaddo, balse waxaa jiray saddex bisadood oo si xooggan u difaacaya, mana u oggolaanin in shimbirtu waxyeelayso cunigeena ilaa ay ugu dambayn ka quusatay isku daygeedii. Aabbihii ayaa waxa uu dhahay, ma og tahay markii aan salaada subax u socday, waxaan arkay saddex bisadood oo gaajaysan, falinjeerka ayaan furay, waan quudiyey.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.